Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Galab wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network insha Allahu tacaala. Maanta waa xilli galabnimo, qoraxdii waa sii dhacday, qoraxda mar hore naga dhacday, waa taas godka sii gashay mar hore. Marka waxaan rabaa, mar dhow waan shaqo ka yimaaday oo mashquulkaas ka badan. Marka bal waxaan rabaa inaan bal eego insha Allahu tacaala buurtaasaan is leeyahay aad fuushid. Buurtaa markaan fuulo baan xagga dambe soo eegi doonaa. Jimicsina waa loo baahan yahay, moogta maanta dhan baan fadhi ku jirnay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Channelkan hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada kale. Inta buurtaasaas leeyahay aad xooga soo fuushid. Buurta inaan fuulaan doonaya insha Allahu tacaala, ku yara nafiso. Fadhi badan baa jiray maanta. Marka insha Allah bal waa isla fiirinaynaa haddii Allah awoodo idmo. Saaxiib yaal, subscribe saar. Dadka qaar waxay naga daawanayaan oo ahaa TikToka iyo YouTube-ka, waa dhammaan waxaan ku wada qoran Garaadso Network. Garaadso Network waa shabakad loogu talagalay in qodobo fara badan ama topic fara badan lagaga hadlo, sida educationka, mindsetka, vlogyada, waxyaabo kala duwan. Marka insha Allah aad iyo aad baan u jeclahay inaan waxyaabo fara badan oo qurux badan usoo gudbiyo. Halkaas waa iska Laascanood, magaalada waa taas xaggaas naga dambeysa. Dabcan Laascanood waa taqaanaayo, waa meel muxuu ahaa buura buura ah. Marka buura inta badan ku wada wareegsan. Marka waxaan is leeyahay maanta buurtaas aad fuushid, meel halkaas muxuu ahaa laga koraa. Marka bal waa eegeynaa insha Allahu tacaala buurta iyo qaabkeeda iyo siday tahay dhammaan waa soo fiirin doonaa. Meel halkaasaa laga koraa. Waxaa jirtay buurtaasaan koray shalay, buurtaa koray xagga qarxood waa qabow badan baa jira, laakiin inta badan ma wanaagsano, wax ka duubitaankeeda ma wanaagsana. Marka xoogaa geographical location ahaan, topographiga xoogaa. Marka waxaan jeclahay bal tan inaan hadeertaan koro, tanaan eegayaa meel halkaa horaa laga koraa. Marka halkaasaan ka korayaa insha Allahu tacaala, waana fiirinayaa. Kadibna magaaladeena dib usoo eegi doonaa. Halkaas waxaa naga dambaysa magaaladii. Marka intaas weeyaan. Aad iyo aad baan salaamayaa. TikTok waa naga daawanaya. Waxaan leenahay muuqaalkan hala fogeeyo, subscribe-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo followga wax walba isugu dara. Marka saaxiib yaal, aan isla eegno meeshii halkee ahayd laga koray. Inta badan magaalada waa waxaa weeyaan hadda xil waa xil casr ah. Marka saaxiib yaal, bal aan isla fiirin insha Allah. Kusoo dhawow magaalada Laascaanood. Halkan aan ka koraynaa insha Allah. Wadadaasaan mari doonaa insha Allah, wadadaasaan ka korayaa, halkaasaan kasii baxaya insha Allah. Halkaasaa la marayaa, buurtaasaa la marayaa, ilaa birtaasaan tegaynaa. Kadibna dhakada kale aan sii tegi doonaa, xaggaasaan sii aadi doonaa. Kadibna waa fiirin doonaa insha Allah, magaaladeena hoos usoo fiirin doonaa. Nala socda insha Allah, muuqaalka xag usoo jeedinaya, kadibna waan isla fiirinaya qaabka loo koro. Wadadaasaa la marayaa, soo markasta barxan taasaa la maraya. Marka taasayna koraynaa insha Allah, aan wada fiirin saaxiib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kan isku qabarta halkaasaan ka fiirinaa. Waxaan rabnaa inaan anagoo daalan burburnay inaan waxaan rabnaa soo laabano, waayo fadhi baynu ku daalnay, moogtaas shaqo ugu jirnay. Soo halkan waa internetka waan filayaa, Golis miyaa mise Telesom ma aqaano. Meeshan dhammaan hog weeyaan, biyaha dhow kasoo dhacdhaca. Marka kor baynu fiirin doonaa insha Allah. Haye, let us go. Mountain climb baan noqonaynaa saaxiib. Xarigna ma haysan, aan jiidano inagoo daalan aan kasoo laabano.
Yar wadda ah dad baa halkaasi jooga, iyagaasaan u tegaya. Marka waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin magaaladii waa tana saaxib, magaaladii waa tana Laasacaan haddaan maqsuus. Marka Laasacaan horta dabcan waxaa ku wareegsan buuro, waxaan dhammaan soo maaha. Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Xaggeen soo maraa haddaba? Halkaas ka waran sucaali baa kan haddaa dhaco yimaada meesha laga soo qaada saaxib. Saaxib, raggaasaan u tegayaa. Haddii aan halkan ku dhaco, dabcan nimankaasaa ii imaanaya oon halka iga soo qaadi doona. Bismillaahi araxmaani araxiim. Buurta ma sinna dabcan. Halkan roobka markuu da'o kale way dhaqmaysaa bahasha, moogtahay. Waxaas dhan baa qubmaya, markaasay ku qubmayaan. Kuwana waa dhaadhacayaan, waa degayaan, kuwana meelahaasa laga qaadaa dhismaha iyo waxaasa loo isticmaalaa. Marka insha Allah raggaasaan u tagayaa saaxib. Hadda waxaan isla raggaa kale u tagay, moogtahay, ragnaan helayba. Waayahay, waayahay. Warii warrama saaxib yaa, sooma wanaagsan idin? Ugaas waa ladanahay, waanu caafimaad qabnaa, barwaaqaan ku jirnaa. Raggu shaqay ku rafaadeenoo fadhigii baa dilay, misna socod bay u baahan yihiin, mogtahay. Marka magaalada waa tuulo yar weeye, tuulo ya muxana tuula. Bal eeg, bal eeg, waxaan idaan ku dhashay, bal xaggay maraysa eeg. Ya wallaahi waa tuulo kule, waa tuulo yar. Ya ka waran saaxib, yaa isgaray weliba golisi wataasa haye, yaaba gaaraba wixii kale wareegsanaa. Xaggaasaynu tegi doonaa kadibna. Haa, wakaas wakaa ka eeg waxaas. Haye, yaa garan jaamac lama gaarin, golisiga lama gaarin, ilaa xamdi lama gaarin. Haye, hadda ma tusaa. Marka saaxib yaal, soo dhawaada, aad baa idin salaamaya. Maalin wanaagsan. Ninkan waas naqaanaa, waa waray, waa ardaydaydii.
Bal maasha Allah.
Soo maha? Iyo waran, see tahay? Khar soo maha? Barwaaqa saaxiib sare, soo dhawow, salaamaya. Maasha Allah. Waxaan idiin dhiibayaa microphone-kan, bal ka warbixiya magaalada saaxiib yaa. Marka hore barasho wanaagsan. Garaadsa Network YouTube-ka, muxuu ahaa, TikTok-na waa nooca dabcan.
Garaadsan.
Haa, insha Allah soo dhawaada. Waxaan rabaa bal muxuu ahaa magaaladan, bal warbixin dhammaystiran naga siiya saaxiib, idinka waqtigan waa laadimayso.
Haa, walaadimaya salaad maqrib baa dhow oo iminka eedaankeedii baan maqlanaa. Oo kusoo dhaweynaynaa Faaraxow, adiga iyo waxa weye pagekaagaba Garaadsan. Runtii waan ku faraxsanahay inaad nagu soo booqato. Anagu jawi ku qaadanana buraha caasimadda waqooyi bari Soomaaliya, Laascaanood. Aad bay waxa weye farxad noo tahay. Dee jawiga caasimadda iyo isbeddelka caasimadda ka muuqdana runtii waa la wada garanaya, waa la wada arkaa. Waxa weye isha uu dadka wada macallina. Soomaalida waxay ku mahmaadaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Ha, marka annagoo kolley iskaga xayaadano buraha saaran oo dee jawi roobaad iyo caasimadda quruxdeeda iyo bilicdeeda un iskaga waxa weeye jawi bedelayna ayaadna soo booqatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Caasimadda waqooyi bari Soomaaliya runtii meeqaamka ay maanta maraso iyo kaalinta ay kaga jirto gobollada dalka runtii waa mid aan la qiyaasi karin, lasoo koobi karin. Dadku iyo waxa weeye Soomaaliya ay ka wada dhergsan tahay, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto businesska, hadday noqoto nabadgelyada iyo ammaanka, hadday noqoto haykalka dowladnimo, intaba waxa weeye meeqaam sare ayay gobollada dalka Soomaaliyeed iyo ama maamulada dalka ee federaal Soomaaliya hoos ee sideedada bay ka mid tahay, oo waliba kaga sarreysa, kaga horreysa, iyadoo waliba barbilow ay tahay, beginner ay tahay. Marka waa ku faraxsanahay nabadgelyada guud ee caasimadda waqooyi bari iyo bilicda iyo hanaanka waxa weeye bulsho ee maanta waxa weeye ay ku salaysan tahay. Waana kugu soo dhaweynaa, alxamdulillah, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Saaxiibka oo dhiibaya telefoon.
Ugaas, soo dhawow, oo ka mid yahay ardaydii hore. Maasha Allah, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay, aad baa kuu salaamayaa waaskii macallinkayga hore. Jawiga caasimaddu aad buu qurux badan yahay, waa jawi roobaad, xilli roob baa lagu jiraa. Buur buuraha ka mid ah caasimadda waqooyi bari baan iskaga neecawsananay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu mahad celinaynaa amniga iyo caafimaadka uuna siiyey. Caasimadduna dee waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran, waxay ku tallaabsatay maxay ahayd dhan walba, dhinaca populationka, dhinaca maxay ahayd quruxda, dhinaca amniga, dhinac walba waxay kaga tallaabsatay caasimaddu horumar bay kaga tallaabsatay. Insha Allah waxaan uu sii caasimadda u rajaynaynaa horumar ballaaran iyo guulo fara badan. Aad baana kuu salaamaya ugaas.
Waxaa saaran laba
Labaad
labada bir midday Golis midday Telesom, labada Golis ku
May mid tan soke inoo dhow waa Somtel, waa Somtel, ta kalena waa Golis baa umana.
Middan Somtel waaye. Waa Golis baa u malaynaya. Maasha Allah.
Iyaduna tala sooma.
Birtayna soo jeegaysayna waa Telesom.
Iyadana waa hadda mid cusub oo la furay, Durdur. Waa Durdur, waa Durdur.
Waa markii ugu horreysay oo halkan aan fuulo buurtan aan usoo fuulo weeyaan. Waxaan fuuli jiray marka hore buurta kale maarta gaaban, xaggaasaan fuuli jiray, kadibna waxoogaa waa isaga degay. Hadda waxaan isiri waxaa jirtay muuqaal aan ka duubay xagga kore ka duubay, waxay ku soo qoreen war meeshu waa tuulo. Saan waxaa jira saaxiib, maanta bal buurta ugu sarreysa fuul, buurta ugu sarreysa fuul baa isiri, bal maanta magaalada si fiican u tus, ma fahan? Marka saaxiib intaas weeyaan. Muxuu ahaa, aad aa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa tahay lafdhabarta bulshada Waqooyi Bari. Runtii kaalin weyn baad ugu jirtaa. Waxaan jeclahay oo dadka ka codsanaya Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya, inay page-ka ku xidhnaan doonaan horumarka iyo waxa weeye quruxda iyo milgaha iyo maamuuska aad usoo gudbinaysay ee waxa weeye aad ka ururinaysid iyo xogta aad ka ururinaysidna in ay garab iyo gacan kugu siiyaan. Anaguna haddaan dhalinyaradii Waqooyi Bari Soomaaliya nahayna garab iyo gaashaan baa ku nahay, waana kugu bogaadeenna. Aad baa mahadsantahay.
Buurtana waa kasii muxuu ahaa dhaadhacayna haddii Alla idmo. Ma weyse qabtaa? Ma tukanaa halka kan? Okay, waa diyaar. Haa, sax, haddaa weyse qabtaan waa tukanaynaa insha Allah. Marka asxaabay, intaas baan kusoo gabagabeynaya. Adaa in salaam iyo khayr badan baan idin rajeynayaa. Muxuu ahaa Garaadsan Network, qofkii ku cusub subscribe ta saaro, like iyo share-ta. TikTok dabcan waxaa ku qoran muxuu ahaa Garaadsan Network, YouTube-ka sidoo kale. Marka saaxiib aad baan salaam iyo kuwii dhahaya waatana muxuu ahaa magaalada waxaa weeyaan tuulo. Intaas waa inta ugu horeysa. Halkaas waxaa la marayaa waa Amal baan halkaas xaggaas. Ha, okay, iyo qaybta kale, haa, jaamici waa kaasa.
iyo qaybtii
Kadib marka waxa kasoo waxaa hadda kasii shisheeya suuqa dhan baa ka shisheeya.
suuqii oo dhan baa ka Suuqa dhan baa ka shisheeya.
Hota alxamdu baa halkaa kore jira sooma dhamaan.
Waafi iyo
Waafi wixiiba saas wey. Haa, marka intaan waxaa weeyaan waa qayb ka mid soo maha iyo intaa kale, haa.
Weliba kobcasa magaalada oo dhismaysa.
Waa saas wey, haa, saas wey. Marka saaxib yaal, intaas ayaan idinkaga tegaya, khayr badan baan idin rajeynayaa. Tan muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmi doonaan waxaan kaga tegayaa saaxib yaal barwaaqa iyo baraare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.